Doorashooyinka qaabkay u socdaan, qaabka nologa adkaan karo iyo qaabka oo intrigada. Saas darteed inaan vote gareyno, codkeenna dhiibanno, ra'yigeenna la maqlo. Minnesota waa hay-adda waddanka keliya, state keliya Soomaalida codkooda la maqlo, voicekeenna. Marka voicekeenna waa cod, waa cod dhiibashada.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa reer Rochester. Ha la vote gareeyo. Hadal hadal mataqaana looma baahno. Haddaan la vote garaynin, waxyaalo badanaa isbedelaya. Ninkan Donald Trump wuu qaadayaa. CNN ta nambarada ay qoraysa iyo pollkan zaa'idka iyo dadkaa lagu seexiyaa. Ogaada, waas hadda ka hor Hillary saasoo kale dadka lagu seexiyey. Waxaa la yidhi Hillary ayaa qaadayso. Marka ninkan waxba u qarsan, waa yani surprises badan. Ha la vote gareeyo, ha laga kaco. Mailka hadda lagama gaaro, ha la tago, waa laydiin sheegayaa insha Allah. Ha la vote gareeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha daawanaya oo Soomaalida, waxaan idin rabaa inaan idin sheego in ay aad iyo aad muhiim u tahay in la vote gareeyo. Votingkan waxaa hartay 2 maalin keliya. Marka soo baxa. Haddaa caawinaa u baahan tihiin, Muslim Coalition aa jira. Haddeertaan dadka waxay ka vote gareynayaan buildingka oo u dhow buildingka cayrta, Campus Drive 2117, buildingka ka dambeeya oo ah 2200. Marka walaalayaal, kaalaya vote gareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan communitiga Soomaalida ee ku nool magaalada Rochester, walaalayaal, waad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa lagu jiraa. Soo baxa, guryaha ka soo baxa, vote gareeya. Codkiinnu waa muhiim. Waad ogtihiin waxbarashada, guryaha, waxyaabo badan ayay caqabado naga haystaan. Muslim phobia xataa jirto. Marka codkiinnu waa muhiim. Soo istaaga qofkii ay dan noogu jirto oo danaha yaga ka shaqaynayo si aan u dooranno. Soo istaaga fadlan, ka soo baxa guryaha. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa lagu jiraa. Marka ka soo baxa guryaha, codeeya. Aniga hadda ayaan soo codeeyey. Marka fadlan adinkana dhammaantiin waxaan idinku codsanaynaa, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiinba inaad soo baxdaan ood vote garaysaan. Codkiinna muhiim ayuu u yahay, maaragtay, bulshaweynta iyo communitiga Soomaalida ee aan ka tirsannahay reer Rochester. Waxaan rajaynaynaa weliba qof annagana matalo inaan soo saarno sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo annagana matalo inaan soo saarno ayaan rajaynaynaa. Wax walba dadaal bay ku yimaadaan. Marka aan dadaalno, aan dadaalno, gacmahana aan isqabsanno, annaga oo mid ahoo muwaafaqo leh, guul ayaan gaaraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida ee ku nool Olmsted County waxaan ku dhiirigelinayaa inay soo baxaan, ay imaadaan goobta codaynta, ayna codkooda dhiibtaan. Insha Allahu, ballanteenu waa inaan dhammaanteen wada codayn.
Raxiim. Waxaan ka mid ahay communitiga Rochester degan. Waxaan ka hadlaynaa today, insha Allah, in ay jirto doorasho oo ku saameynaysa qof walba oo degan Rochester oo Minnesota degan. Way ku saameynaysaa, oo ka mid tahay caafimaadka ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha ay ka mid tahay, oo guryaha ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay shaqooyinka. Marka waxaan rabnaa dadweynaha Muslimiinta ah, waxaa jira abaabul weyn oo ka socda Rochester iyo Minnesota oo dhan iyo United States, oo Muslimiinta ay ma rabaan in ay codeeyaan oo ay u codeeyaan Joe Biden iyo gabadhaas vice presidentiga ah, si aad maaragtay dhaqaalaha waddanka usoo noqdo, xanuunkan khatarta ah oo qof walba gurigiisa ugu soo galay inuu looga badbaado, iskuulkii ay dib ugu noqdaan ciyaalka, shaqooyinkii dib loogu noqdo. Haddeer lama samayn karo intaasoo dhan. Dad badan oo unemployment ayagana jira. Waxaasoo dhan si looga baxo, in la taageero Joe Biden iyo vice presidentigiisa oo loo codeeyo. Marka haddii aan soo codeynin, waxaad la xiriirtaa dadka oo communitygaaga aad degan tahay, ama haddaad Rochester degan tahayna la xiriir maaragtay communityga Rochester, iyagaa kuu sheegaya. Haddaad degan tahay Minneapolisna, waxaad la xiriirtaa community kuu dhow, ayaa kuu sheegaya meelaha la tegayo oo laga codeynayo. Waxaana u codeysaa also senatorada inaad u codeysaan also. Madaxweynaha keliya maaha. Warqadda hal meel ay ku wada qoran tahay, laakiinse inaadan ka tegin oo aydan madaxweynaha keliya u codeynin, Joe Biden, but senatorada also u codeysaan, oo kuwa Dimuqraadiga ah oo iyo Congresska inaad u codeysaan, because waxa weeyaan haddaad codeysaan oo aad muuqanno, waa waxa weeyaan wax walba waa helaynaa. Dadka dhibaatada ku dhacda waa dadka aan siyaasadda ka muuqan. Haddaa codeyn weydo, wixii kugu dhaca ama dhibaato timaada, dee adaa codeyn waaye. Marka keliya waddanka Maraykanka waxa weeyaan waa waddan dimuqraadi ah. Waxaa qofka lagu bedelaa cod keliya. Violence lagu bedelo, dagaal lagu bedelo.
Waxaa lagu bedelaa codkaas. Marka inta waxaan leeyahay, codkaas ha la aado.
Somali Rochester Media, subscribe.